New Bolis baabi'inayeen, maxay uga daqan waayeen? Maxay uga hadli waayeen? Maysan Soomaali ahayn? Adigoon Ciise iyo 3000 oo kilomitir ila aadin, war kuwii New Bolis laayeen oo Mareexaanka ahayo bareerka kibirka loo dilay oo buushashkoodii iyo guryahoodii la gubay, nimanka ka hadlaaya maanta oo Ciisa la laaye, Ciisa waxaas ugu sameeya, haddaysan ahayn siyaasad loo dan leeyahay, maxay uga hadli waayeen? Weligood ma dheheen waa ka xunnaha dadkii shacabka ah Mareexaan la baabi'iyey? Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed inuu yahay dagaalkaanu mid siyaasadaysan oo la doonayo in lagu qabsado stateka Canfarta, oo la doonayo waddada tareenka in la qabsado. Macnaha ku duugan in dagaalka la abaabulo oo Ciise la hubeeyo oo laysku dirana waan idin sababaynayaa. Horta statekan Mustafa Cagjar koor state Canfaru leedahay oo nabad ah ayuu ahaan jiray. Cabdi Iley ka horna state Canfaru leedahay oo nabad ah ayuu ahaan jiray. Dagaalka ka socda Tigree iyo midka ka Oromadu waddo iyo midka Soomaaliya laga abaabulahayay oo lagu galahayay Etoobiya iyo dagaalkan Canfarta lagu wado oo laleeyahay Ciisa la diriray Canfar, waa isku mabda. Waxaa la yidhi, sacabow, haddaysan wax kugu jirin maxaa hameenkii lagu tumaa? Maa maalin caddee lagu tumo? Wardanta ku jirta meeshaan in Ciiso Ciisaa la laaye, la baabi'iya, talabeelay Soomaaliya kaca in la yidhaahdo, ayada oo meydkii ay baabi'iyeen New Bolis daadsan yahay, oo Mareexaan meydkoodii daadsan yahay, oo shacabkii Mareexaan guryahoodii la gubay, oo Wardheer iyo Qoraxey laga qaxiyey, oo dhibaato lagu sameeyey, oo Kismaayo daarihii cagaf la geliyey, oo dadkii shacabka ahaa iyo gabdhihii la toogtooganahayo. Ilaahay baa idinku dhaashee, maxay noqonaysaa kuwa ka hadli waayay arrintaas oo Ciise oo 3000 oo kilomitir tuulo ay isku haystaan Canfararkaas ku haya oo Canfaro leedahay waan soo dhacsanaynaa, ha loo gormada Ciise, dhiig ha loo shubo, lacag ha loo diro, may ka hadlaan? Hadday xaq iyo islaamnimo ka hadlayaan, middaan may ka hadlaan? Anigu waxaan rabaa inaan wax yar dadka Soomaalida aan waxba garan u sheego. Dagaalkan waxaa wada ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo nimanka Xalana fadhiya iyo Xasan Sheekh oo ay wataan iyo Kenya iyo kuwa shacab iska dhigayo oo nalif. Mustafa Cagjar dagaalka waa lagu khasbayaa. Social mediaha igama waad ku jirtaanoo waad aragtaane, soomiina arag 4tii sano ugu dambeysay niman qaylinahaya oo ogaadeena oo ONLF oo ku haya stateka, maxaa la yihahdaa, Canfartu dad Soomaalihu laaye, dadka Ciisaha dhulkoodii baa la qaatay, bababababa, annaga Soomaali haddaan nahay in mar walba laisu kaya tagaya noo muuqataa, annaga Soomaali haddaan nahay waxaasa noo muuqataa, Mustafa Cagjar wax ka qaban mahayo, New Booliska Soomaaliya ay xoog weyn yihiin. Mustafa Cagjar dagaalka in lagu khasbaa la rabaa, waa xaqiiq. Mustafa Cagjar dagaalka in lagu khasbaa la rabaa. Dagaalka waxaa dabada ka riixaya waa nimankaas wada barooranhayo un alifta ah. Maxay yidhahdaan? Annagana looma ogola hub ina la siiyo, madaafiicna la siina looma ogola, taangiyena la siina looma ogola haddaan nahay stateka Soomaalida. Danta la leeyahay waxaa la rabaa in lagu weeraro Addis Ababa, in lagu weeraro gobolka Gedo. Waxa loo dan iyo dig leeyahay waa intaas. Waxaa la rabaa, ma malaysanaysaan nimanka New Booliska inaysan Mustafa Cagjarba ka amar qaadeen badankood, oo ay ka amar qaataan niman meelo kale lacag uga soo dirdira iyo un alif inay ka amar qaataan u malaynaysaan oo ay ku adeegtaan? Waa arrin xaqiiq ah oo run ah. Waxaad ku ogaanaysaan, maaragteen ayaga oo weli ka hadlahaya baaba'a lagu samaynahayo Kismaayo, gobolka Gedo, duqaynta diyaaradaha duqaynahaya, shacabka daadsan, xoolaha daadsan, wax Waxa Facebooka la dhex wareegahaya iyo YouTube-ka waad aragteen. Weli ayaga oo dhahaya Soomaalinimaa loo baahan yaha, Mareexaan waa la baabi'iyey, waa la isugu tegay Kenya, iyagoo weligaa ma aragteen. Danta la leeyahay waa in indhihiina laga jeediyo waxa ka dhacahaya Jubbaland, waxa Kismaayo ka dhacahaya, waxa gobolka Gada ka dhacahaya, waxa ka dhacaha iyo gobolka Qoraxey iyo Doolo Mareexaan, oo lagu jeediyo 5000 oo kilomitr Samara in lagu jeediyo indhihiina baa la doonaya. Idinku marka caqliga miyaad la-dihiin? Waa inaad fahantaan dabayshu meesha ay u socoto. War nimankan, anigu waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida u digo. Waxaa ku soo haray Canfar. Canfar maxaa ku waajiba? Canfar waxaa ku waajiba dagaalka in ay u galaan sidii qoomanka, sida mujaahidiintii Beder oo kale baa u bannaan inay u galaan dagaalka. Canfar waxaa u bannaan mujaahidiintii Beder si ay u dagaalamhayeen inay u dagaalamaan, oo dadka kusoo duulaya oo cadowga ah in ay gacan bir ah ku qabtaan. Canfar waxaan leeyahay, wax negotiation la yiraahdo ha ka gelinina statekiina. Waxaad tidhaahdaan, war haddii aad rab adin kale Ciise meeshaan lagu dhibaataynaya stateka Canfartee, horta statekana stateka Canfartaa la yidhaahdaa, Jabuutina annagaa iska leh, Ciisena waa nala degan yahay. 50 sanaa Ciise Jabuuti nagu baabi'inahaya, nagu xukumahaya. Waa idinka dhahaya islaamnima baan waxu qabanaaye, weli islaamnimo Canfar ma ugu hadasheen? Waa maya. Hal luuqada oo af Soomaaliya dhegaysataan, luuqadda Canfarta ma dhegaysateen? No, miyna dhegaysan. Waxaa la doonayaa in Canfar laga qaato deegaanka. Marka waxaad tidhahdaan statekanaga ma ka hadli kartaan. Haddii aad waagii hore dhihi lahaydeen, war Canfar waxaa lagu baabi'iye stateka, waxaan u socdaa, Canfar waxaa lagu baabi'iyey Jabuuti, haddii aad dhihi lahaydeen oo aad nimankan Ciise oo dadka baabi'inahaya ka tuuri lahaydeen meesha, maanta waa laydin garab istaagi lahaa, waa run baa la moodi lahaa, waxaan dhihi lahaa hala dhegeysto. Laakiin hadda no negotiation, wax hadal ah oo furan ma leh. Canfar hadday kala hadasho ayaga u taallaa. Ayagu waxay ula baxeen magacyo been ah oo khaldan. Deegaanada laysku haysto magacyadoodaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa ka mid ah Cundhufacow, ma af Soomaali baa? Waxaa ka mid ah Caddaytu, ma af Soomaali baa? Markaasaa adiguna waxaad ula baxday Garba Ciise iyo Dhulla Helay iyo waxa aan jirin. Waxaan idin leeyahay, Canfaray, waad u jeedaan weerarka la idinku yahay. War nimanka 50 sano oo laydinku balka shargareeya, nimanka 50 sano oo la idin baabi'inayo Jabuuti ka hadli waayey oo aan dan kala ahayn dadka Jabuuti lagu tirtirahayo, maanta inay ka hadlaan stateka Canfarta haddee waa dowlinimo. Ha kala hadlina, war socda dhah. Statekan waxaa la yidhahdaa stateka Canfarta. No negotiation, no hadal, wax laga galahayaa male. Xabad baa laidinku aamusinhayaa. Ciidamadiina keena xuduudda, difaaca ha adkaysteen. Inaa Cagjarkaan xunkaa oo shimbirtaa meelaha warwareegahaya caawa indha kulultusa, aabbaha wase ka baxdhaha meesha soco, laguma arki karo. Haddii ina Cagjar aw nunu la yimaado, Abiy Axmed tilaabaha ha ka qabto. Ina Cagjar, Abiy Axmed waad u jeedaa, ina Cagjar iyo kuwa Soomaalida sheeganahayo oo Liyu Booliska, Abiy Axmed waad u jeedaa, ha looga dhigay shaahi qabso. Hadday naga joogi waayaan oo eedarada dayn waayaan, hadhow tii dhacda annagana lakuma eedeeyo. That's it. Haddaba ha loo sheego ina Cagjar, Abiy Axmed ha loo sheego, shaahid ha looga dhigo. Abiy Axmedow, ina Cagjar iyo Liyu Boolis qabso, Soomaalida iyo ina Cagjar qabso. Haddaad naga qaban weydo oo statekan iyaga nooga bixi waayaan, annagu wixii dhaca shuqulku malihi.
Gorgortan aan ka gelayno waddankanaga ma jirto. Waajib waxaa ku ah dadka Canfartu inay waddankooda iyo dadkooda difaacdaan. Marka Ciise Canfarta degan Jabuuti 50 sanuu madaxweyne u yahay, dhibaatuu ku hayaa, dhacaya, laynaya, barakicinaya. 50 sano nimanka madaxweyne ahaa oo intaas in ay Canfar baduugaan, dhul durugsadaan, dad laayaan, dhaqaale helaan wada, oo haddana minority ka ah Jabuuti. Maxaad umalaynaysaa? Maxaad umalaynaysaa? Waxaa kuu muuqataa in ay yihiin dad dugaag ah oo dulan ku socda. Waxaan dhihi lahaa Canfarey, negotiation haga gelin. Waxaad tidhaahdaan inta inaan ka hadlin Ciise oo Muqdisho inaan ka soo dhaaran, oo inaan Kismaayo ka soo dhaaran, oo inaan meelo kale ka imaan, horta Mareexaankii deganaa Jubbaland aaway? Maxaa Kismaayo ka dhacay? Daarihii miyaan cagaf la gelin? Miyaan gabdhihii la wada layn iyo dumarkii curyaanadii miyaan la gubin? Miyaan 24-ka saac diyaaradaha Kenya duqaynayn? Miyaan Hawiye dhinac ka leynayn? Mayaysan ku haynin Farmaajo waa Mareexaan oo la isugu tegayn hal beel ah? Baalka sheergareeye. Miyaysan meeshaan la yidhaahdo magaceeda gobolkan stateka Soomaalida, kililka Soomaalida, New Bolis miyuusan ku fasixin ninkan la yidhaahdo Mustafa Cagjar oo Mareexaan gam laga siin? Miyaan la wada dumin guryahoodii, dab la wada gelin? Miyuusan Mustafa Cagjar 2009, 2020, 2022 mayuusan Mustafa Cagjar ciidama ku kicin Mareexaan oo baabah laga dhigin? Inta inan meelo kale u ordin, waxaan leeyahay taas. Marka anigu aan saas leeyahay, waxaan wadaa waano. Waxaan rabaa in Etoobiya iyo Soomaaliya ay nabad ku wada noolaadaan iyo Jabuutiba. Farmaajo nin visionkiisu aada u dheer yahay buu ahaa. Isaga iyo Abiy Axmed labadoodaba visionkooda aada buu dheeraa. Afwarge visionkiisu aada buu dheeraa. Waxay ogaadeen dadka dariska ah inay nabad ku wada noolaadaan inay danta ku jirto. Taas baa waxay keenta in Farmaajo lala diriro, in colaad loo qaado, in dhibaato la sameeyo, in la isugu tago beesha Mareexaan oo Farmaajo ka soo jeedo. Taasaa keentay. Waxaa loo baahan yahay in nabad lagu wada noolaado. Haddii nabad lagu wada noolaan waayo, war kuwa Mareexaanow, marka laydin leeyahay caano keena, biyo keena, Samara u dira, Ciisaa la laayee ka hadla, horta maad tidhaahdaan inta aanaan Samara ciidan u dirin, inta aanaan lacag iyo dhaqaale u dirin, inta aan Soomaalinimo Samare u aadin, Soomaalinimadu soo tan ma ahan dadkanagii Qoraxey iyo Doollo deganaa kililka Soomaalida baabah laga dhigay. Marka ugu horreysa Mustafa Cagjar waa in lagu khasbaa inuu magtii bixiyo Mareexaan, ilaa dad shacabuu kibir ku laayay. Daraad adiga after waxaan u socdaa 2 week ago waxaa la dilay niman Mareexaana, Ogaadeen baa laayay. Maxaa Ogaadeen New Bolis lagu kicin waayo oo ay usoo leyn waayeen shacabkooda? Waayo, ma Mareexaan keliyaha markii ay qof dilaan shacab inta lagu kiciyo ciidan shacabkooda lasoo baabi'iya iyo maatadooda? Idinkoon meel kale u ordin, kuwa Mareexaan oo aniga ila yaaban, kuwa Mareexaan oo aniga ay caayayow, intaas keliya ma ku xisaabtami weydeen? Anigu waxaan doonayaa, aniga oo aan cadowtinimo muujinay Itoobiyana inaan lala dirira aan rabin, aniga oo og Abiy Axmed inuu yahay nin haliyey ah oo ka shaqaynahaya danta Geeska Afrika, aniga oo og in daalimiin ay Mustafa Cagjar ku adeeganayaan oo ciidankiisa lagu khasbaayo inay dagaal galaan oo baroor been ah la leeyahay Ciisa wax lagu sameeye, kacdo lagu hayo oo lagu khasbaayo dagaalka, ayaan waxaan rabaa marka ugu horreysa horta in la yidhaahdo: Mustafa Cagjarow, waad khasab bay kugu tahay inaad bixisato dadkii Mareexaan ood kibirka ku laysay. Khasab bay kugu tahay.
Male ninka Mareexaano caayow, gar baan kaaga joogaa, run baan sheegayaa, khasab bay kugu tahay. War stateka haddii lagu wada noolanayo, nabad ha lagu wada noolaado. War kuwii Dhulbahantee oo isku laayay Somaliland gobolka Sool oo 80-ka iyo dhowrkana iska dileen, magtoodii waxaa tiri anaa bixinaya, waad bixisa. Kuwii ciidankaagu laayeen oo shacabka ahaa oo adigu aada xukuntay oo stateka Qoraxeeya Dolla ku noolaa oo Mareexaan, magtoodii bixi. Ma ceebbaa? Anugu waxaan rabaa stateka inaan ku wada noolaano oo dadka nag magtoodii aan helno oo nalaga raaligeliya wixii nalaku sameeyey, oo guddoomiyaha aan qaadano gobolka Qoraxey oo guddoomiyaha gobolka Doollo aan qaadano. Anigu intaasaan rabaa. War Ilaahay baa idinku dhaashay, nimanka inta noqday madaxweynaha oo mar labaad noqday, mar saddexaad noqday, Mareexaanka gobolka Qoraxey ugu fara badan u quuri waayey inay guddoomiye ka noqdaan oo xataa guddoomiyaha mar kasta ku darsada. Ma nimankaas baanan gar kaga jooga haddaan idhaahdo ma yeelahayo? War mayaana gar u lahayn? War heedhaa, kuwa Mareexaan oo aniga igu caacalow, gartiina horta barta. Waa sidaas. Dadkiina oonka u baktinahaya horta riig ha loo qodo. Qabaa'ilada kaloo dhan riig baa loo qodo. Dadkiina oon bay u leedeen. Waddada waxaa laamiga waxaa lagu ekeeyey Shilaabo xaafadda Ogaadeen ku degan yihiin iyo Wardheer xaafadda Ogaadeen ku degan yihiin. Dhulka kale maxaa u diiday? Aeroboorka maxaa noo diiday? Waxaan rabaa in aad wax fahantaan oo aan idinkoon dagaal qaadin, idinkoon dhibaato kala samayn, idinkoon aniga ay cayn. War horta si dhib yar ninkaanu magta uu sheeganahayo in la bixiyo garma u leeyahay? Ninkaanu in ceel biyo loo qado garma u leeyahay? Waa idinka aniga dagaalka been wax meeluu ka socdo iyo meeluu ka jiro aan la garanayn igu soo aflagaadaynhaye. Macawaan baa tihi. Taas halkaasaan haddaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan aado Ciise. Ciise muxuu ii dhimi karaa? Muxuuse i tari karaa? Aniguse maxaan Ciise tara haddaan ahay Mareexaan? Ciise annagu waxaan tarna Jabuuti baan la xorayna, dowlad bay noqdeen, dhaqaalahaan ku bixinay, ciidan baan ku bixinay, dhiig baa nooga daatay. Ninka waxaa samaynahaya nin Mareexaan uu ahaa oo Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa, Maxamed Siyaad Barruu ahaa. Madaxweynay noqdeen, bangigaa lacag loogu shuba, safaarad baa loo gada, wax safaaradda xataa ku taalla Addis Ababa Mareexaan baa waxaa iibshay Siyaad Barre. Intaas nimankii aan halganka la soo gelaynay waxay xukunka ku fadhiyaan from 77. Intee laga joogaa? 52 iyo 3 baa ka dhiman. Maxay noogu abaalgudeen? Baaba Kenya gar leh, daalimiin baa tihiin, Kenya idinkaa dardaraysan haya, annagoo dadkanagii meyd ku daadsan yahay, annagoo baddanadii Kenya qaadat nagu haysato, annagoo dadkanagii shacabka hadlaynayso, annagoo maxaa la yidhahdaa dhibaatadan haystaad yaabaysid. Marna waxay dhibaatada ay nagu hayaan waad yaabaysaa. Diyaaradihii duqeynahayay in 1993 Muqdisho waxay kasoo duulahayeen Jabuuti. Dowladda Soomaaliya dagaalka ay la galeen nimanka Ciise oo Guuleed Abditoo ninkii la dhihi jiray iyo kan kale oo layahay Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay bay u xisaabanta. Waa nimanka ninkii sirdoonka ahaa oo sargaalka ahaa sirdoonka Soomaaliya ahaa, marna ahaa la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Waa nimanka ayraboorka rabay inay kula degaan oo gogooyaan. Nimanka waxaa samaynayaa waa niman Ciise ah oo madax ah oo midna la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, midna la oran jiray Guuleed Abtidoon, Xasan Guuleed Abtidoon. Nimankaasu sidaasay nala dagaalameen, Mareex ahaanna way nala dagaalameen, Soomaali ahaana way nala dagaalameen. Hase ahaatee Derisba maba nihinba. Ciise meelaan iska gaarna maba lehba. Deris ma nihin, isku dal ma nihin, shuqulba iskuma lihin. Weymaa af Soomaaliga? Af Soomaaliga waa la bartaa. Annaga iyo Ciise ma isku oday baan ku abtirsanaa? Waa maya. Afkan Soomaaligaa la barta. Waxaa kuu soo haray, annaga Ciise waxay wax nagu tari karaan dowladnimadooda iyo madaxtinimadooda. Deegaan ahaan wax naguma tari karaan. Oo hadda haddii ay gurmad noo soo diraan, meelay noo soo mariyaan maba jirtaba. Toon waxaa ka sokaysa intaasoo kun oo kilomitr. Dhaqaalana nooma soo diri karaan, maba haystaanba, annagaa ka dhaqaala roon. Waa markaan ka hadlaya shacabkooda. Waxay keliya Ciise haddaan nahay Mareexaan iyo haddaan nahay Soomaali wax nagu tari karaan dowladnimo. Dowladnimadiina waa midday nagu baabi'iyeen. Baalka sheergareeya, isgaarsiiye baalka sheerta dhufta. Ciise marka meesha keliya oo ay wax nagu tari kareen waxay ahayd dowladnimada. Markay madaxweynaha Jabuuti ka yihiin ayay waxna tari kareen, tiina way nagu baabi'iyeen. Ismaaciil Cumar Geelle dadka uu xukumo, ciidamadiisa ah, shacabka rayidkaa, shaqaalaha dowladda, kuwa maxaa la yihahda civil service, waxaasoo dhan waa wada Ciise. Asagay u shaqeeyaan, wuxuu rabayna yeelaan, waanay ku raacsan yihiin. Aniga marka ilmo yaroo baroortay iyo laba oday oo qoryo loo dhiibay oo la yidhi Canfar kasoo dhul ka soo qabsada, oo aan ogahay siyaasadda ka dambaysa, oo ONLF u doodayso, oo Ismaaciil Cumar Geelle soo diraayo, mayaan raacaa mise waxaan fiiriyaa dagaalka Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti markay Ciise ahaayeen ila galeen? Haddaanse raaco, maxay isoo kordhin karaan? Waxba ima soo kordhin karaan, xuduudba malihinba. Runtaa idiin sheegayaa kuwa Ciisow, anigoo walaalayaalow aana waxba colaad inaan ii arkin, nabad kuna noolaada, fidnadana ka daaya stateka Canfarta. Canfartu waxay doonayaan in aad nabad ku wada noolaataan. Imise jeer buu nabad idinku baaqa madaxweynaha Canfarta? Imise jeer baa gogol la idiin fidiyey? Mar walba waa diideen. Waxaad ka doorateen in aad jamhadaysaan, in aad hadba videos ka soo duubtaan, inaad hadba gabar la joogto dishaan, inaad hadba koox qorya wadato oo dad arbushiisa soo sawirtaan, oo mar walba ONLF iyo niman Ogaadeenu idin buunbuuniyaan ayaad ka doorateen wanaaggii iyo nabaddii ou idinku baaqahayay madaxweynaha Canfartu. Waxaan idin dhihi lahaa, annaga dadkanagu qofka asagoo arkahaya baa inta lala tago oo badda la geeyo baa la tiimbiyaa, markaasaa la dilaa. Annaga habeen walba guriga intana lakala baxo baa dadkanaga la laaya. Waxaan halkan kusoo sheergareeyey oo arki doontaan dad shacab ah oo magaalada Kismaayo baroomo babababa lagu siinayo. Taas idinkuma dhicin, Ciisow. Xoolahanaga mindha waad ka aragteen social media. Waxaasoo dhan nimanka Ogaadeen oo idinka idin bunbuuninhaya kama hadlayaan. Inay indhaha ka jeediyaan Soomaalida waxaas oo Ciise oo Canfar ku jeediyaan ayay doonayaan. Anaa fahamo. Marka Ciisow, annaga wax aadna tari kartaan baaba iska yar. Dowladnimaad wax nagu tari karteen, dowladnimadiina waad nagu baabi'iseen, walaalayaal. Wa imaa islaamnimo. Islaamnimo haddii loo hadlaayo, idinka iyo Canfar labadoo muslim baa tihi. Idinkaa dhul idinka dhexeeya, annaga dhulba nagama dhexeeyo. Way fahanteen, soo maaha? Ma waxaan ka aamusaa dadka naga Kismaayo lagu baabiinahayo, gabdhaha barooranahayo, xataa dumar iyo carruur aan la dhaafayn, curyaan aan la dhaafayn, diyaaradaha Kenya la duqaynahayo, guryaha naga cagafta la gelinahayo, daaraha la burburinahayo, xagga kale un alifta maxaan u socdaa iyo Liyu Booliska gobolka Qoraxay Mareexaan baabaha ka dhigahaya, guryaha ka gubahaya, inta ka aamuso mayaan Ciisa gabar baa oyda Ciisa la laaya dhahaa? Madayuus baana, Ciisow? Miyaynan caqli lahayn? Ma waxaa rabtaa inta taas aamuso oo weliba ninka iisoo tabinayo oo warka keenaya Ogaadeen yahay, tanna iga sii jeediyo, xaggaana ii diro, miyaad umalaynaysaan? No, caqligu saas maa, Ciisow. Shacabkiina nabad ha kula noolaadeen, waad yeeli kartaan. Nabadna wuu rabaa madaxweynaha Canfarto.
Idinkaa dulan wada, annaga waxba ha noo soo barooranina. Nin baa wuxuu yidhi, maxay ku nuugi, maxay base ka nuugi? 1945-tii markii Baarliin lasoo galay oo dagaalkii labaad oo adduunku dhammaadka ahaa, Goebbels ninkii la dhihi jiray oo af hanuuniyaha u ahaa Hitler iyo Hitler baa yidhi, annagoo isjecel ayaa isdilaynaa, yaanaan is eedi. Adiguna halkaas isku madaxa isaga tooga, bastoolad qaado, anna xaggaasaan madaxa isaga tooganaya, bastoolad qaadanaya, isuna gargaari mayno, waa wada guuldarraysano. Annaga haddaan Soomaali nahay waa wada guuldarraysanna, waana baaba'na. Adeer, waxbaba kuma tari karaba, anigii aataydii u yaaban, adiguna waxba ima tari kartid. Meeshaan wax isku tari karna, walaalayaal, waxay ahaayeen dowladnimada. Dowladnimadiina idinkaa ku xaaray. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Guuleed Abtidoon waxay nagu sameeyeen ogaada. Maalin keliya 30,000 ayaa diyaaradaha Maraykanku ku dileen Muqdisho in 1993. Jabuuti ay kasoo kacahayeen. Guuleed Abtidoon baa madaxweyne ahaa. Waxa aad nagu samaynaysaan wax loo dulqaadan kara ma ahan. Waxaan idiin sheegayaa, Ciisow, allihiin hadduu alla yahay, nimankaa ogaadeen oo daalimiinta ka hara. Walaalihiin Canfar isma horaysaan. Mareexaan iyo Canfar waxaa idiin sokeeya Canfar. Ayagaad deris la tihiin, ayagaad wiil iyo abtiga tihiin, ayagaa dhul idinka dhexeeya. Mareexaan dhul idinkama dhexeeyo, Gayaan idinkama dhexeeyo, deris ma tihidin, wax idinka dhexeeya male. 3000 oo kilomitr ba idin jiraan. Canfar waxaad iyo Ciise waxay wada degan yihiin Jabuuti. Heshiiya. Caqli ma noqonayso Jabuuti baan kugu xukumaa, adiguna xitaa haddii ay jirto oo tuulooyinkana leeyahay Cindhufacow iyo Caddayto ay Ciise leeyihiin, kaba soo qaad, waa laba tuuloo yaryar. Xitaa haddii ay jirto oo Ciise leeyihiin oo ay deegaanka Canfarta ka mid yihiin, xaq ma u leeyihiin Ciise inay dhahaan Canfarnama xukumayso, waa goosanaynaa? Haddii waxaad bay igu xukuntaa Jabuuti oo madaxweynaha Jabuuti mar walba waa Canfar, mar walba waxaan u socdaa, madaxweynaha Jabuuti mar walba waa Ciise, Canfarna waa degantaha Jabuuti iyagaa u badan, waadna xukuntaa. Si aad u dhigi kartaa marka tuuladeedan goosanaya? Waa xitaa haddii ayba jirto tuulo stateka Canfarta ka mid ah oo Ciise leeyahay, maba jirtee, anaaba oganaysan jirin. Waxaan dhihi lahaa, allihiin hadduu alla yahay, Ciisow, ummadda ka fadhiista. Nimankaa daalimiinta ah oo ogaadeen yaysan idin waalin. Waxaad ugu jawaabtaan markay idin yidhaahdaan Ciisaa la laayey, Canfar baa waxaa samaysay, Mareexaan baa la laayey, Ogaadeen baa baabi'iyey, Qoraxii iyo Doollay ka qaadeen, Kililka Shanaad Mareexaankii deganaa shacabkooday baabaha ka dhigeen. Intaas keliya ugu jawaaba. Ma fahanteen? Yaa Shilaabo lahaa in 1990, 1900 markay taariikhdu ahayd, Nuur Caburiye oo Abasiiniya wata ayaa Shilaabo ka saaray Mareexaan. Ninkii ceesha Shilaabo qoday oo sameeyey wuxuu ahaa nin Mareexaana oo uurmidiga. Waa qorantaa, waa taariikh qoran. Ilaa hadda shacabkii Mareexaan Qoraxi iyo Doolla waa degan yihiin, waa la baabi'iyaa. Dhulkii Mareexaan baad qabsateen. Waa idinkii lahaa Farmaajo waa Mareexaan. Mareexaan baad isugu tagteen oo baabi'iseen. Shacabka Mareexaan baa la laayay. Bes, muxuu ku jawaabi? Ciisaa la laayay, Ciisaa la laayay. Mareexaan baad layseen, guryahoodii baad cagaf geliseen, shacabkii Mareexaan baad baabi'iseen. Mustafa Cagjar baa baabi'iyey, kuwa Kismaayo jooga oo ogaadeenkaa baa baabi'iyey oo Kenyaatiga la socda. Waa kaa daseed. Intaas kaliya u jawaabi, waxba ay kuma jawaab, waxba ma sheegi karaan. Marka muhiimiyaddu waxaa weeye, Ciisow, allihina hadduu alla yahay, xataa haddii aad gar leedihiin oo maba lihidinba inayna gar lahayn oo daalinimo ku socotaan aaba og, laakiin kaba soo qaad, xataa haddii aad gar leedihiin oo aad xaq ku dagaalamaysaan, idin dhegaysan maayo. Waayo, waxaan idin dhegaysanaynin ninka idin doodahaya oo idin dagaalamahaya baa Ogaadeen ah, waana nin daalim ah. Mustafa Cagjar ciidankiisa waa lagu khasbahaya, asaguna caqli ma leh.
Dagaalka waxaa gelinaya waa ONLF. Intaa wey. Marka waa inaad ogaataan in aanan waxba istari karin. No wayma islaamnimo. Islaamnimada annaga waxaan la jirnaa Cafar, dadka xalka ogol. Islaamnimadu ma ahan afka inaad ka ashhaadatid, inaad iska furfurasatid, inta biyo isku shubtid ma ahan. Attaqwa haahunaa, halkaasi taallaa. Cafartu waa dad ogol masaalix, waa dad ogol nabad, waa dadaan gumaysi ogolayn. Taasaa islaamnimada ah, wataa islaamnimadu. Ma fahanteen? Waxaan leeyahay Ciise, gardaraad ku socotaan, jooga. Soomaaliyey, Soomaaliyey, oo ogaadeen kuu ooyo, oo ogaadeen baalka la yihahdo waa wara yidhaahdo. Adeer, haddii ay runt ka tahay ogaadeen kuwii Mareexaan oo la baabiiyey oo qoraxeeyo doon lagu baabiyey bay ka hadli lahaayeen. Share ku dhufta baalka, share, share ku dhufta. Marka waxaan dhihi lahaa Ciise, kibir dulan cad baad ku socotaan, cid idinka hibaysanaysana male. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu samaynahayo waxaan u dulqaadan karna ma aha. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Ciise ah. Marka waxaa la yidhi qabiilo meeshii ninka joogo waxbaa ka jooga, haddii leba ka joogtana waa u dhanta. War marka Xasan Guuleed Abtidoon oo annagu aan ka dhignay madaxweyne, oo annagu aan u doodnay, oo annagu intaasoo dhaqaala iyo intaasoo ciidan aan ku bixinay madaxweyne noqday, oo dadkanagii Mareexaan iyo dowladdii Soomaaliya baabi'iyey oo dul qaadanay, oo haddana Ismaaciil Cumar Geelle yimid oo Mareexaan iyo dowladdii Soomaaliya baabi'iyey, markii uu yahay ay yihiin madaxweynaha Jabuuti oo ciidamadii Jabuuti ay ku jiraan Ciise, oo civil society-gii ay ku jiraan Ciise, oo ma waxaan dhegaystaa dowladooda iyo mabda'ooda iyo hogaamiyiintooda iyo madaxdooda, mise waxaan dhegaystaa dadka aan macnaha lahayn oo meelaha ka hadlahayo, foodleyda iyo kurayda qoryaha wadawato meelaas kasoo duubaya miyaan dhegaystaa? Adeerow, cilmiga soo barta, wax soo barta, caqliga soo barta, nala kuma ciyaari karo. Innaga Ciise abaal nooma gelin, wuu nagu abaal daray, wuuna ku xaaray gobashii aanu dhignay. Waxaan leeyahay Cafarey, haddaad negotiation gashaan daalimiin baa tihiin, waddankiina idinkaa khiyaanay. No negotiation. Abiy Axmed hadda ha loo sheego, dagaalka waxa wada waa niman Soomaali ah oo nooc kasta leh oo ogaadeen ku jiro. Mustafa Cagjar ciidankiisa ma xukumo, dad kalaa xukuma, waa la adeegsadaa. Midkaan xunka ah oo madaxa shimbirtaa leh oo la yidhaahdo Mustafa Cagjar waxba ma oga. Haddaad Mustafa Cagjar iyo kuwa xunka New Bolis iyo kuwa meelaha kasoo nuunuulay Muqdisho iyo meelahaas iyo Kenyaatiga guryahooda ku jira, haddaad warkooda dhegaysataan oo naga qabsan weydaan, saacado kooban baan tillaabo uga qaadaynaa, waana iska dhicinaynaa, waajibkoodaana la marinaya. Intaasu sheega Abiy Axmed, ha loo sheego, wax ka qabo, qabso. No, idinku intaad la hadli lahaydeen kuwaan, waxaad la hadashaan Abiy Axmed. Abiy Axmed shaahid kaga dhiga. Abiy Axmed qabso Ciisaha xunkaa meelaha la ordahaya iyo ogaadeenka soo ooyahaya iyo kuwa xunkaa Mustafa Cagjar iyo qabso. Ma qabsan weyde, bes isku mid baa tihi. Hadduu qabsan waayo Abiy Axmed laftirkiisaaba la diriraynaaba, ma jirto. Hadalkayga waxaan jeclaan lahaa in la sheergareeyo oo la gaarsiiyo dowladda Etoobiya. Abiy Axmed in loo turjumo waa jeclaan lahaa, ha loo turjumo. Muhiimiyaddu marka waxaa weeye, sheekadu waagii hore hadday ahaan jirtay hal qolo oo hal luuqad kusoo hadasho la dhegeysto oo af Soomaali ku sheekeeya, hadda tii Cafartaan dhegeysanayna. Adduunyadii waa isbedesha. Soomaaliya, Soomaaliya, taas waa dhimaata. Jabuuti baa walaalaheena, taas waa dhimaata. Adeer, wax ado la yidhahdo Soomaali oo lagu abtirsada maba jiraba, waa been. Waxaad ku abtirsataan meel cidlo ah, meel cidlo ah ku abtirsataan, waxaan jirin.
Soomaaliya xagga wax ka jira male. Taas waxay ahayd that game is over. Waxaan dhihi lahaa Ciise, indhihiinaad wax ku arkaysaan haddiinaan maslaxadda qaadan, haddiinaan nabadda ka shaqayn, haddiinaan Geeska Afrika nabad kula noolaan. Waryaaya, war reer Yurub intay gam iska dhigeen ayay waxay ogaadeen in nabaddu fiican tahay. 150 sano ka hor Faransiis iyo UK baabah bay iska dhigeen. Britain iyo Faransiis baabah bay iska dhigi jireen, noloshaa qofka lagu gubi jiray. German iyo Faransiiska baabah bay iska dhigi jireen, noloshaa qofka lagu gubi jiray. All reer Yurub saasay ahaayeen, baabah bay iska dhigi jireen, noloshaa la isku gubi jiray. Waxay ogaadeen nabaddu inay ku jirto deriskoo nabad ku wada noolaada, markaas in la wada guulaysanayo. Aan guulaysto iyo aan wada guulaysan, aduu kee rabtaa marka? Aan guulaysto keligay iyo aan wada guulaysan. Haddaad tiraad keligay aad guulaysatid, anaad iga guulaysanaysaa. Adna guulaysan maysid, adna guulaysan maayo, labadeenna waa guuldarraysanaynaa. Yaa guulaysanaya? Ninkaa reer Yurub isaga dantiisuu gartay dariskiisa nabad. Reer Yurub kulli nabad, hal dowlad, Union Yurub. Idinka caqligiina ma waxaad hadda ka fakaraysaan inaad Ciise, Ciisow, Canfar colaad u samaysataan oo isbaabi'isaan oo aad tidhaahdaan Soomaaliya, Jabuuti iyo Kismaayo iyo waxaan u socdaa Kismaayo iyo Muqdisho iyo meelo fogfog dad idinka yimaadaan ba caqligiina ku jirta? Waryaaya, caqliga ha iska qaadina. Jabuuti anagu shuqul kuma lihi. Aniga haddii aan rabo inaan Jabuuti aado, fiisaan ku gelaya. Runta isu sheega. Waxaad yeeshaan walaalihiin nabad kula noolaada. Taas intaas noo gudbaya. Waxaan leeyahay Mareexaanow, maanta chance ba haysataan, chanceka haysataan ka faa'iidaysta. Dowladda Etoobiya oo idiin heelan baad joogta. Baabuurta idinka taalla Balambal, Caabudwaaq, Dabad, Saaxo, Bangele, haddaad soo kaxaysaan oo xuduudda Etoobiya soo marisaan, wax ka yar 24 saac ayay Doola kusoo istaagayaan. Ilaa hadda wax ciidan oo aad samayseen ma jirto. Waxaa jooga ciidankii dowladdii Soomaaliya oo Farmaajo keenay, kadibna Xasan Sheikh buu ku wareejiyey. Asagaasay ku xiran yihiin. Qaarkood meelaha Facebook iyo waxaasay ka hadlaan, waxay yidhahdaan annagu yeeli mayno waxaa Xasan Sheekh wada, waa qabyaaladiista, waxaasay shacabka ugu sheekeeyaan. Laakiin xaqiiq way isku xiran yihiin. Hadhowna lacagaa loo soo diri doonaa, waxayna isku dayi doonaan ayraboorada gobolka Gedo inay kasoo dejiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. In la idin qabsadaa la rabaa, ama Etoobiyay la heshiinayaanoo waxay leeyihiin Masar meeshaan soo degi mayso, mana la shaqaynayno ciidamadeedu inay meeshaan yimaadaan oo kasoo duulaan, idinkuna noo ogolaada in aad gobolka Gedo nagala shaqaysaan inaan gacanta ku dhigno. War intaan laydinku dul heshiin, intaan laydinku dul heshiin, war inta uusan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh kasoo degan ayraboorka magaalooyinka gobolka Gedo, haddaba ciidan isku duwan. War nimanka, war heedhaha, war xariirka u jara Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba. War dadka keliya oo Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada u geystay waa Mareexaan. Dhibaatada ugu badan cidda u geystay waa Mareexaan. Kuwa uusan dhibaato u geysan baaba xiriirka u jarahaya. Puntland baa u jaraysa, Koonfur Galbeed baa u jaraysa. War heedhaha, war dad iska dhiga. War wax nin hogaamiye ah oo idinka soo baxa ma la waayo oo isku duwa ilaa 500 oo ciidan ah, ilaa baabuur cabdibelayaalaho 15 iyo gaarhaya, oo ayraboorada gobolka Gedo iyo magaalooyinka gobolka Gedo amnigooda suga, canshuurta ka qaada, ayraboorka maamula. Kuwan kale oo ama federaal ciidankooda ama dowla ama AMISOM ahna daafaha magaalooyinka ay joogaan. Wareedhaha, waxaad ku marmarsiiyootaan waxba ma samayn karno. War maantayto Etoobiyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku xun yihiin. Etoobiyo waa idiin heelantaha, inay wax idinla qabatana way jeclaan lahay. Wakaas Lafta Gareenba Wax la qabsada Etoobiya. Wareeg ah Etoobiya wax la qabsata kama liidataan Lafta Gareene. War maamul samaysta. War dhibaatada ugu dar idinkaan idin geystay xiriirka u jara Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixiisa. War ciidamadan dowladda oo jooga gobolka Gedo ha noqdeen ciidamadii dowladda federaalka oo Kismaayo la geeyey oo kale, kadibna si yar yar Axmed Madoobe la wareegay. War hooya dhaha, war maamul samaysto, war hoggaan.